Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka ka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Barnaamijkan waa barnaamijkii arrimaha qoyska oo sabti kasta aad kala socoteen page-ka Naasir Cadceed. Maanta waxaan oga hadli doonaa arrimo runtii aad iyo aad xiiso u badan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay dadka furitaanka kadib dhibaatada kala kulma, islamarkaana ay ku kaliftay inay guurka ka quustaan. Maanta waxaan oga hadli doonaa marka aad kasoo kabatid marxaladii furitaanka iyo dhibkiisii, sidii aad ku bilaabi lahayd nolol cusub. Saddex mowduuc ayaan rabaa in oga hadlo. Mowduuca koowaad wuxuu yahay dadka qaarkood, gaar ahaan dumarka, waxay leeyihiin: "Waxaan ka xishoonaya inaan guursado, caruurteydii way weynaatay, curadkaygii waxay gaareen 20 jiro ayay marayaan, 9 sanana nin ma guursanin, haatanna waan ka xishoonaya ama ceeb ayaan u arkaa inaan nin kala guursado." Waa qodobka koowaad. Qodobka kale wuxuu yahay oo aadka u xiiso badan, dumarka marka ay kala tagaan wadaadkooda ama ninkii ay nolosha la wadaagtay, ninkii wuxuu awood u yeeshay inuu gabdho yaryar guursado, in uu gabadhuu rabana furo, gabadhuu rabana guursado, isla markaana dadka ay ku ammaanaan ficilka uu suubinayo, halka gabadha hadday guursato wiil yar oo aan horey usoo guursanin lagu dhaleeceeyo. Sidoo kale ninka guursada gabar horey guur usoo martay ayadana mataqaanaa lagu dhaleeceeyo. Qodobka kale wuxuu yahay oo xiisaha badan oo runtii aniga aan dad badan kala dooday wuxuu yahay garoob. Ereyga garoob muxuu yahay? Qodobadaas iyo xoogaa suubisana waad ka daawan doontaan. Haddaan ku bilaabo, runtii waa wax dhaca qofka markuu caruur yeesho, lagana yaabaa inuu guur adag soo maray, inuu dhaho: "Caruurtaada iska korso, bal caruurta kuu korto, haatan nin cusub uma keeni kartid." Markaa gabadhii waktigu iskuro 10 sano, 6 sano, 9 sano ay mataqaanaa guur la-aan noqoto, islamarkaana ilmaheedii ay korsato. Waxaa la gaari doonaa, adduunku waa dee garaangartaa socota, maalin ilmihii ay weynaadaan oo ay qaan gaaraan, ayakii qudhoodii ay guurdoon yihiin, islamarkaana hooyadii uu nalka ku ifo, islamarkaana ay la qaraaraato ilmihii oo ka tegay gurigii oo ku cidlooday 9 sano, 10 sano, ayadoon mataqaanaa wax xiriira ama guur aanan ku dhaqaaqin, kana xishoonaysa ayadoo ilmo waaweyn leh inay nin kala guursato. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas arrin saxa ma ahan. Kow, hooyada noocaas oo kale ah waxaa loo baahan yahay inay ilmaheeda la fadhiisato, inay iskugu yeerto, ay tiraahdo: "Waryaada, wayna soo koriyey, intaan ayaa la ekaateen, wax waad barateen, haatanna waxaad diyaar u tihiin inaad danihiina raacataan oo aad shaqaysataan oo aad reero yeelataan. Aniga waad iga tegaysaane, gurigii cidlada ahaa yaan oga taga, yaa ila joogahaya?" Hadday yihiin ilmo caqli leh, waxay dhahayaan: "Hooyo, dee faaraxo iska soo raadsa camal no." Laakiin waxaa dhici karta carruurta xoogaa inay yaro gasho ama ay ka xishoodaan. Deeta tallaabada labaad waxay tahay hooyo inay u sheegtay, tiraahdo: "Aniga intaas ayaana soo korinayey, waan ina soo dadaalay, dartiin ayaan mataqaanaa nin kale nolosheena ugu soo darin. Saas darteed waxaan haatan diyaar u ahay inaan raadsado qof aan nolosha la wadaago." Sidoo kale ehelkeeda iyo dadkeeda waa inay u sheegtaa inay rabto damac guur. Walaalayaal, waxaad moodaa in arrintaas ay caqabad weyn ku noqotay dumar fara badan. Marka waxaan leeyahay caqabadaas waxaa looga gudbi karaa oo kaliya in ay gabadhu go-aan yeelato. Qof bini aadan ayaa tahay, nolol ayaad u baahan tahay, waxaad xaq u leedahay inaad heshid lamaano nolosha kula wadaago oo aad la qosashid, aad la faraxdid, oo aad kasoo agtoostid, oo aad mataqaanaa wax walba oo aad u baahan tahay aad la wadaagtid. Laakiin macquul ma noqonayso in aad dad dartood iyo waa lagu cayn doonaa ama waxbaa lagaa sheegi doonaa inaad guurka ama nolosha uga dhacdid. Sidoo kale waxaan leeyahay ilmaha caqliga leh waa inay gartaan waalidkood inuu yahay qof bini'aadan ah, nolol u baahan, una baahan lamaane. Marka waxaan leeyahay halkaasi waxaad ka faa'iidaysan kartaa caruurta iyo hooyadood oo wada shaqeeya waxay sabab u noqon kartaa oo daacad loo wada hadlo in ay hooyadu hesho nolol ay ku qanacsan tahay oo farxisa. Qodobka labaad, walaalayaal, wuxuu yahay ragga dumarka fura. Waxaan ugu yeera maaqan ayakana garoobya miyaan dhaha, ragga garoobyada ah ee caruurta leh, laga yaabaa inuu mid kasoo dhalay 5, 6, 10 kasoo dhalay. Marka uu saa u furo, wuxuu guursanayaa gabar yar oo 16 jir ah oo aanan mataqaanaa ninna uga horreynin. Waa loo sacbatumay, waxa leeyahay ninkaas gabar yar buu qabaayo fiican oo qurux badan. Gabadhii la furay ee ilmaha wadatay hadday guursato wiil 18 jir ama 16 jir ah, qiyaamihii ayaa dhacaysa. Waxa leeyahay waxay soo xaraysatay wiil yar ayay soo xaraysatay. Waa lagu caynaya, waa lagu ceebaynaya. Xataa wiilkii hadduu isxilqaamo, uu nin fiican yahay oo gabar ilmo la guursado, waxaa leeyahay ruuxa wax dhinta weeyo, garoob buu guursaday. Waana qodobkaygaan raba inaan ka hadlo.
Runtii arrintaas arrin cadaalada ma ahan. Gabdhaha xaq waxay u leeyihiin inay guursadaan nin walba ay isleeyihiin noloshiina wax ayuu ka tari karaa ama nolol ayaa la wadaagi kartaa, ha yaraado ama ha weynaado. Waxaan rabaa mujtamaca Soomaaliyeed inaan arrintaas ka gudubno, in gabadhu ay xaq u yeelan karto sida uu ninka xaq ugu leeyahay ama loogu soo dhoweeyo ama loogu farxo markuu gabar yar guursado, in gabdhahana ay guursadaan wiilka yar dhibaato uma arko. Kale waxaan rabaa inaan barnaamijkan ku xoojiyo, walaalayaal, qofka guurku da' ma lahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo 25 jir ah ayuu wuxuu guursaday Khadiijo oo ogeydeen intay ka weyneed. Calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo yahay kudayasho ayuu noo yahay. Sidoo kale dumarka wuu dhaqaalayn jiray, wuu jeclaan jiray, muuna sana ceebeyn jirin. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, dumarka waa qayb naga mid ah, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa xaasaskeenni, aanu asturanno oo aanu dhaqaalayno. Sidoo kale weli ma arkin gabar weyn oo Soomaali ah oo 50 jir ah ama 60 jir ah ama 70 jir ah oo aroos loo dhigayo. Ya xagga awowayaasheen oo 90 jira maalin kasta ay gabar yar oo 16 jir aroosaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhici karta hooyadii aabe inuu odagii ka dhintay 40 sano ka hor, intaa 40 sano aysan ninna waxba arkin. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa nolol aad u adag. Waa inaan xayndaabkaas jebinaa. Waa in islaamaha ama islaamaha waxaan dhahayaa gabdhaha xoogaa waaweyn mataqaanaa guurka hadda ka quustay inay niyadda dhistaan, inay helaan rag la mid ah. Xataa waxay guursan karaan dee rag la mid ah, xataa taas ma aragno. Waxaan leenahay, walaalayaal, arrinta noocaas oo kale mujtamacina dhib ayay ku haysaa, dad badan ayay hor istaagtay. Wallaahi bilaahi, waxaad arkaysaa 40 sano, 50 sano hooyo saddex caruura dhashay, odageedii ka dhintay, dagaal oga dhintay ama Ilaahay ka oofsaday ama si kale u kala tageen, oo aanan weligeed guursanin, intaasna caruurteeda ilaalinaysa. Marka waxaan leeyahay cadaalad maahan ragga inay gabdho yaryar guursadaan oo loo sacabatumo, dumarkana la yidhaahdo halkaa lagu hilmaamo. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay ereyga la yidhaahdo garoob. Runtii garoob waxaa loo isticmaalaa si negative ah. Qoftaas waa garoob, naag garoob u guursaday, maanta dhan garoob unbaa wax laga sheegayaa. Garoob macnaheeda haddii la fasiro waa gabar guur horey usoo martay ama laba qof oo guur horey usoo maray. Walaalayaal, garoobka ceeb ma ahan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa marka laga reebo Caaisho waxay ahaayeen garoob ayay ahaayeen. Sidoo waxaan leeyahay dumarow, idinkana rag dartood iyo dad hadalkood naftiina waxay jeceshaha uga harina. Guursada wiilal yaryar, guursada, mataqaanaa ilmihiina guurka kala hadla, meesha iska qaada. Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Idinkana waxaad af ka barateen hadda qof dumaraan ahay, waan xishoonahaya. Waxyaalaha aad xaqa u leedahay inaad ka xishootid ma ahan. Gabdhaha saxaabiyaadka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadaan waxay dhihi jireen: "Nabi Allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, waxaasi waxaas ayaan ku weydiinaya." Gabadha intay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u timaado ayaa waxay oran jirtay: "Naftayda ayaan kuu hibeeyey." Hadduu markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ka arkana uu guursan jiray, haddii kalena uu u duceyn jiray. Ma garanaysaa? Marka waxaad xaq u leedahay iyo waxay naftaada doonayso inaad qof bini aadan oga xishootid ma ahan. Barnaamijka intaas ayaanu kusoo afjaraynaa. Insha Allahu tacaala sabtii dambe waxaan oga hadli doonaa barnaamij asagana aad u xiiso badan oo ciwaankiisa la yidhaahdo, ma sheega, ha iska sheegaya, dhib ma lahan. Qofka aan nolosha la wadaago, aan la noolahay, ma jecli, maxaa suubiya? Dad badan ayaa barnaamijkaas ama dhibaatadaas haysataa, intay guur galeen guurkii aysan ku faraxsanayn, qofkii ay nolosha la wadaageen ay jecleen. Arrintaas si fiican ayaan uga hadli doonaa barnaamijka dambe insha Allahu tacaala. La soco, sii faafi, sii share garee, xasuusno inaad soo buuqatay rugteeda YouTube-ka oo aad subscribe saartid. Waa walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.